Runtii bal waxaynu waxoogaa yaro taaban doonaa xaaladii dagaaleed ee shalay toole ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, khasaarihii halkaasi ka dhashay iyo subaxa saaka xaaladdu sida ay tahay. Qodobkaasi ayaynu yar dul istaagi doonaa wararkii xogogaalka ahaa ee aanu halkaasi ka helnay, xidhiidho aanu samaynay, islamarkaasina aanu ku ogaanay xaaladda nabadgelyo halkaasi. Subaxa saaka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waa mid nabdoon, islamarkaasina aanay ka taagnayn guud ahaanba wax dhibaato ahi. Allana waxaan uga baryaynaa in Puntland ama Garowe ay sidaasi nabadgelyadaasi ahaato kadib dagaalkii weynaa ee shalay toole ka qarxay, kaasi oo sababay markaasi dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee Garowe saaka waa mid nabdoon, xaaladduna waa mid degan, islamarkaasina dadku sidoodii ama shaqooyinkoodii caadiga ay iska wataan magaalada Garowe. Isimada Puntland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaadhaan markaasi Puntland, si halkaasi markaasi ay uga dhaliyaan waanwaan iyo xal waara oo nabadeed, islamarkaasina halkaasi lagaga heshiiyo colaadii halkaasi shalay toole ka qaraxday ama dagaalkii halkaasi ka dhacay ee sababay markaasi dhimashada iyo dhaawaca, si dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dhaqani ay markaasi ugu wada noolaadaan xasilooni iyo nabadgelyo. Puntland ayaa si weyn waxaa loogu eedeeyaa amaba ay sheegatay inay qayb ka ahayd dagaalkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, taasoo markaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi. Laakiin hadda Puntland iyada laftigeeda ayaa dagaalba gashay kadib markii mucaaradka iyo maaragtay xukuumaddu ay halkaasi iskaga hor yimaadeen, ciidamada Puntlandna ay halkaasi dhinacyadooda ay kala raaceen, isla markaasina dhibaato dagaal oo dhimasho iyo dhaawac sababtay ay shalay toole markaasi halkaasi ka qaraxday. Hase yeeshee subaxa saaka ay nabdoon tahay, dhibaataduna ay aada u yar tahay marka loo eego dagaalkii shalay sida uu dhacay iyo siduu xaalku ahaaba. Haddaba isimada Puntland Garowe markay gaadhaan ee xabad joojintaasi maaragtay labada dhinac ama wadahadalkaasi u bilaamo, waxyaabaha ugu waaweyn ee sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid a sida loogu heshiinayo ama dastuurka Puntland loo furayo, maadaama xaaladda ugu weyn ee dhibaatadan dagaal abuurtay ay ahayd markaasi in dastuurka la furo, islamarkaasina mucaaridku si weyn uga soo horjeesaday arrintaasi. Ciidamadii ku sugnaa magaalada Laascanood ee Puntland ka yimid, islamarkaasina reernimada ugu soo gurmaday dagaalkii intii ka socday Laascanood, ayaa guud ahaanba iyagu iskaga baxay guud ahaanba Laascanood. Laascanood waxay noqotay markaasi goob markaasi inta badan ciidamo badan aanay sidii hore u joogin, islamarkaasina ay yaryihiin inta badan ciidamada hadda jooga. Hase yeeshee taasi waxay sababtay markii dagaalka Laascanood halkaasi ka qarxay in guud ahaanba ciidamadii dee Puntland ka yimid ee markaasi reeraha ahaa ama reer ahaan ugu soo gurmaday ama wixii loogu yaqaanay in maaragtay ay dagaal halkaasi Puntland ay maaragtay qayb ka noqoto dagaalkii Laascanood, guud ahaanba halkaasi waa iskaga baxeen, waana iskaga huleleen, waxaana dib ugu noqdeen guryahoodii. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ama dhibaatada maaragtay sida weyn dadka ay uga qaydeen waxa ah in dadkii ka qaxay Laascanood ama nabadgelyo darrada uga yaacay ay maantaba nabadgelyo darro ku haysato Garowe ama caasimadii Puntland, taasoo sababtay in dadkii markaasi Laascanood ka qaxay ay maantaba dhibaato weyn oo halis oo mid dagaaleed ay ku haysato Garowe. Alla waxaynu uga baryaynaa dadkaasi in si nabadgelya ay ugu noolaadaan, islamarkaasina dalkoodii iyo dadkoodii Laascanood ay dib ugu soo laabtaan. Wararku waxay sheegayaan maaragtay dad ka qaxay Laascanood oo Garowe u qaxay in qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi, kuwo kalena ay ku geeriyoodeen dagaalkii dee shalay toole ka qarxay gudaha Garowe ama caasimadda Puntland Garowe. Dadka Laascanood ee ka qaxay ee u qaxay markaasi Garowe ee xaaladda nabadgelyo darro ay ku asiibtay Garowe ayaa hadda la ciirciiraya xaalad dhibaato oo aan markaasi la qiyaasi karin, taasoo qiyaasi karo un qof soo maray barakac iyo sidoo kale dagaallo oo hor leh. Laascanood markii ugu horreysay waxay ahayd dagaalkii ugu horreeyay halkaasi ka qarxa ee dad shacab ay qaxaan, taasoo halis ku noqotay bulsho tiro badan. Hase yeeshee alla waxaan ka baryaynaa in dagaalada maaragtay Soomaalida u dhexeeya inta badan ee soo noqnoqday Alle uu kala qaboojiyo dhexdoodana uu dhex dhigo nabadgelyo iyo sidoo kale naxariis dhexdooda u dhexaysa. Soomaali inta badan waxa ugu weyn ee soo kala dhex galaa waa colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin dagaal oo dhexdooda ah, taasoo ku salaysan hab qabiil iyo maaragtay dhibaato kale oo ah xuduudaha Soomaalida inta badan u dhexaysa, taasoo masiibo qaran ku noqotay guud ahaanba Soomaalida. Hase yeeshee waxaan la ka baryaynaa in dhibaatooyinkaasoo dhan oo Alle maaragtay naga fududeeyo, islamarkaasina Soomaaliya ay noqoto mid walaalo ah, ka dhexayso markaa diin, dhaqan iyo maaragtay wadajir iyo xuduudo, sidoo kalena maaragtay ay noqdaan dad wada jira oo meel uga soo wada jeedsada dhaqankooda iyo diintoodaba. Intan ayaynu waxaanu kusoo gabagabaynaa daawadayaal dhibaatadii iyo dagaalkii shalay toole ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Alle caafimaad sareecana ha siiyo, inta ku barakacdayna maaragtay Alle ha siiyo bedel ama nabadgelyo ay dib ugu soo noqdaan insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga ama warbixin ku saabsan xaaladda Garowe caasimadda Puntland, halkan ayaynu ka wada socon doonaa daawadayaal. Idinkuna waad ku mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha boggaygan iyo sidoo kalena halkan kaga wada soconno guud ahaanba warbixinada iyo wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Muddo kadib, toddobaad kadib aan halkan aan ka maqnaa amaba aanan wax warar soo dhigin, warkan iyo kuwo kaleba waxay noqonayaan kuwo maaragtay aan u soo tamin doono bulshadeeda Soomaalida ee aan aadka u jecelahay. Waa ku mahadsantii saaxiibayaal ku-xidhnaanshahayga iyo sidoo kalena halkan aan idigu soo gudbiyo warar iyo sidoo kale warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamkaba. Kulan kale intaynu ku kulmayno oo anigu Khaalid Fantastiga, tan iyo is arag noocan oo kale, waxaan leenahay bye bye.